Ugaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba la dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajuglaynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go-aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go-aamada laynala wadaagayo. Ka ugaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaa lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Tooti, oo hadlay oo fariintii ugu cusleed hawada u mariyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Tooti, waxa uu yidhi: dhulkayaga taaka yar oo intaa ka dhiman ka talaasuli mayno, dhulkayagana cid alle iyo cid aan uga daba fadhiisanna oo haba yaraatee ma jirto. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xeerkii Ciise way diiday, ha ku adkaysato. Haddaba ugaaska beelaha Gadabuursi wuxuu yidhi: dhulkayaga cid alle iyo cid aan uga amar qaadana, cid alle iyo cid aan uga daba fadhiisanna oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkayaga annagaa iskale, annagaa difaacanayna. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Ciisow, ama cirka sallaandhigta ama dhulka hoos u galo, xeerkiina kuma qabsan kartaan magaalada Saylac. Waxaa kaloo ugaaska Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Tooti, uu yidhi: sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la sii daayo dhallinyaradii yaryareed ee lagu xidhay magaalada Boorame. Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Tooti, warkiisa wuu caddeeyey, xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna warkiisa laabta wuu ka saaray. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadii hore ay u soo saartay ee xeerka Ciise ay ku diiday ma waxbaa iska bedelay? Waa maya. Wuxuu yidhi: xukuumaddaanu ka warsugaynaa, haddii xukuumadda ay wax ka beddeshay dhulkeenna waynu difaacanaynaa, cid alle iyo cid aan uga daba fadhiisanna oo haba yaraatee ma jirto, ayuu taagan yahay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Toodi. Waa ugaas ku suntan nabadda. Marka runta laysku sheego, intaa nabad buu ka shaqaynaya. Haddii yaa beelaha Ciise ay diidaan nabaddaas, qacan baa layskula tegaya. War dhulkaa Samaroon baa iskale, Samaroon baa dhulkaa ka dambaaba, iyagaa inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa laabta u garaacan karaya. War Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle yaanu been idiin sheegin, naftiina Ismaaciil Cumar Geelle yaanu kusoo halligin magaalada Saylac. War magaalada Saylac, Ciisow, xabad baa taalla, xabad baa afka laydinka gelinaya. Adeer, dhulkaas waa dhul ay Samaroon ay leeyihiin. Magaalada Saylac iyagaa le, iyagaa sheegan kara. Ciise waa ku marti magaalada Saylac. Marka runta laysku sheego, Ciise magaalada Saylac waxaa keentay inan baa keentay, waa inalayaal. Marka runta laysku sheegayo, Ciise magaalada Saylac meel alliya meel uu soo maray oo haba yaraatay Ciise horta ma jirto. War Ciisow, dhulkiinnii bay Canfar haysataa, dhulkiinnii ayaa Canfar haysataa. Samaroon waa libaaxa lay dhajifa. Haddaad isku soo jeedisaan, Ismaaciil Cumar Geelina idinka qaban maayo, Somalilandna idinka qaban mayse, caadi ayay idin dhegadaynayaan. Wallaahi firxadkaad ka qaadaan magaalada Saylac, Ciisow, waxaad ku geli doontaan yaa Etoobiya iyo Jabuuti ayaad ku kala geli doontaan. Warmeedi joogi. Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Tooti, weli alaankaa wuxuu ka shaqaynayaa, ugaaska beelaha Gadabuursi waxa uu ka shaqaynayaa nabad buu ka shaqaynayaa. Waa ugaas dadkiisa ugu baaqa mar kastaba nabad, waayo wuxuu garanaya colaadu waxa ay tahay, dagaal inaanu faa'iido lahayn. Ugaaska beelaha Gadabuursi uu og yahay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa dadkan inaanay isku diline, runta ay dadkan ay u kala sheegto. War Samaroon iyagaa iskale dhulka Saylac, iyagaa sheegan kara, inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa laabta u garaacan karaa. War Ciise halkuu soo maray magaalada Saylac? Runta aynu isku sheegno oo dadka runta aynu kala sheegno. Samaroon iyagaa iskale. Ciisay noqotay, Ciise waa inalayaal. Hadduu Ciise nabad kula noolaanayo walaaladood Samaroon, dee iminka buu kula noolyahay. Cid alliya cid la hadlaysa oo haba yaraate ma jirto. Magaalada Saylac bay noqotay, nabadgelyadeeda cid alliya khalkhal gelin karta oo haba yaraate ma jirto. Nabadgelyada magaalada Saylac qacan bira ayaa horta lagu qabanaya. Beesha Ciise waxaanu leenahay, waa reerdha fidmada aad ka dhex wadaan magaalada Saylac haddaad joojin weydaan.
Qacan baa layskula tegay oo qacan baa laysi saari. Hadhow toole baroortiina laga bixi doonaa. War Ciisowe, war Ciisow, war maydin joogi. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa naftiina kusoo khamaaraya oo been idiin sheegaya oo idinku leh ku qabsada xeerkiina magaalada Saylac. War Saylac raggii lahaabaa idinka soo horeeya. Xabad baa taalla Saylac, xabad ayaa wallahi idinkaga soo horeysa, afkaa xabad layska gelinaya. War Ciisow, maydin jooga. Intaad hadhow tole odhan lahayde waa nala xasuuqay, waanu baabaanay, waan shuf beelnay, iminka dhowdiina war nabadgelyadiina maad ilaashanaysa. Samaroon haddaad isku doodoonataan ood isku kickicisataan, wallaahi obilaahi otallaahi inaanay hal qof aanu idinka reebeyn oo hal qof inaanu idinka hadhayn. War midi joogi. Bad aan lahayn lama galo, albaaba aanad lahaynna lama gargaraaco. War nimankan Samaroon waad kicinaysaane, haddaad kicisaan wallaahi ilaahoo idinka qabta mooyaane, wallaahi inaanay ashaati idinka qabanayn. Cid alle cid idinka hor istaagi karta oo waaba yaraata ma jirto. Nimankani hadday kacaan beerey ma reebaan, wixii ka soo baxaba wallaahi cagtay maryaana. Warmeedi joogi. Intaad hadhow toola calaacali lahaydeen ood barooran lahaydeen, Ismaaciil Cumar Gelle kama taliyo magaalada Saylac. Adeer, magaalada Saylac kama taliyo. Ciise hadduu nabadaa qaadan waayo, yaa adeer, Ciise wuxuu wax ku maqlayaa wixii intaa ka dambeeya, xabadda dhawaqeedunbuu wax ku maqlaya. Markay xabaddu ay magaalada Saylac ka qaraxdo ayuunba horta Ciise unbuu wax maqlaya. Inta kale Ciise waxaa laga yaabaa inaanu waxba maqlin. War Ciisow, naftiina ha ku soo biimeenina, naftiina ha ku soo haligina magaalada Saylac. War Saylac dagaal baa idinka soo horeeya. Ciisaha Diri Dhaba degan iyo Ciisaha Jabuuti degan ayaa waxaa la rabaa in lasoo dejiyo magaalada Saylac. Beesha Samarooniyadu way ogsoontahay dhaqdhaqaaqyada socda iyo waxa la wado. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna xeerka Ciise uu kusoo hoos dhuuntay. War xeerka Ciise ligdi wuxuu ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugaaskii beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, wax alliya wax ula hadhay oo haba yaraate ma jirto. Maanta warkii wuu caddeeyey, warkii oo cad wuxuu laabta uu ka saaray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadiiba sidaa heedadaab ugu jirta oo dhinac walba dab dab iskaga furtay. War haddaad iska kala qaboojinaysaan xukuumaday, iska kala qaboojiya. Dab baa meel walba idinkaga furan. War halkaa Booramana dab kalaha iskaga furina. Haddaad Boorama dab kale aad iskaga soo furtaan, walaahi kabihiinubaad ka carari doontaan, meradiina idinku ololiye. War midi joogi, war midi joogi, war ka fiirsada intaydaan falay. War Ciise iyo Samaroon iskuma dhowa. Maanta nimanka innaga maanta inoo dhow oo runta marka laysku sheego waa Samaroon. Nimankaa maanta innaga waxaynala leh ee maanta innaga waxaynugu darsaday, war nimankaa aynu ilaashano. Runtaa fiican in laysku sheego. Bal waxaan idiin hayaa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo hadlay oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro warka cad laabta ka saaray. Bal in yar muuqaalkiisa ila daawada.
Ka ugaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay saddex qodob: in gebi ahaanba la dhalinyarada la xidhxidhay sida ugu dhaqso badan loo sii daayo, kuwa kalena cagajugleynta laga daayo. Qodobka labaad, dowladda go-aankeedii hore waxba iskama bedelin, xukuumadduna inooma sheegin. Sidaa la ajligeed dadkayga waxaan wargelinayaa inay isdejiyaan kana warsugaan go-aamada laynala wadaagayo. Ka ugaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigelinaya.
Weli ka arkaya waa ugaaskii beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo hadlay oo warkii u caddeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu yihi dhulka Gadabuursi taaka yar oo intaa ka dhiman kama tanaasulayno. Dhulkayaga cid alle iyo cid aan uga daba fadhiisanayna iyo cid alle iyo cid aan uga amar qaadanna oo haba yaraate ma jirto. Waxa uu taagan yahay Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, haddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go-aamadii ay horay ay ugu dhawaaqday ay waxay ka bedesho, annagu magaalada Saylac waanu difaacanaynaa. Waxa kaloo uu amar uu siiyey yaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh dhallinyaradii yaryareed ee lagu xidhay magaalada Boorame sida ugu dhaqsiyaha badan leh in la soo daayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa yaa inay haddaba sida ugu dhaqsiyaha badan leh go-aamada ay hore uga qaadatay xeerka Ciise ay ku diiday inay ku adkaysato. Haddii kale laba daran miduun dooro weeyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland: dabka miyaan ku dhacaa mise waan ka durkaa? War Ciise innaga muxuu faa'iido inugu leeyahy? Waa waxba.
Magaalada Saylac miyuu leeyahay Ciise? Waa maya. Magaalada Saylac inta Ilaahay ka sokaysa waxaa laabta u garaacan kara oo ka dambaabi karaya waa Samaroon. Marka runta laysku sheego, waar nimankaa Samaroon aynu ilaashanno ee wax inagu darsaday ee wax inala leh, war aynu ilaashanno. Ciisow, naftiina been ha u sheegina, naftiina been ha u sheegina. Wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle been buu idiin sheegaya, wuu idin halligayahay. Magaalada Saylac haddaad indhabeelnimo aad ku soo gashaan oo is tiraadaan kaalaya, xabad baa taalla. Taa horta niyadda geliya, xabad baa taalloo, xabad baa afka laydinka gelinaya. War reer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Baabacdaa timo ma ka soo bixi. Samaroon waxay ka xigaan dhimashay ka xigaan. In magaalada Saylac xeerka Ciise lagu qabto, Samaroon marka la waayo ayuunbaa xeerka Ciise lagu qaban karaa magaalada Saylac. Intay Samaroon nool ay nool yihiin, wallaahi bay ka tahay inaan magaalada Saylac lagu qabanay. Magaalada Saylac, adeer, lagama wada hadli karayo, gorgorta lama gelin karaayo. Nin baad dhulkiisii leedahay xeer baan ku qabsanaya, doora dirir dhabalaad oo Jabuuti la-aad. Ciisow, run baa fiican in laysku sheego. Waa muuqaalka lay gareeya, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.